Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Run ahaantii, shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee iskugu imanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, runtii way caddeed marka horeba inaanay waxba kasoo baxayn. Waxaan aada uga xumahay maanta halka dunidu ay marayso iyo halka la isla marayo iyo booska ay Soomaali maanta kaga jirto caalamka, oo ah runtii mid aada u liita. Iyo Soomaaliya waxaa sidoo kale aada ula degay nidaamka qabaliga ee waxa lagu tilmaamo 4.5, kaana aad baan uga xumahay maanta inuu weli Soomaaliya kasii shaqeynayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa nolol fiican iyo inuu Ilaahay siiyo madax wanaagsan oo sidan wax ka bedesha.
Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay Yaasiin iyo Xaashiba. Walaal waan salaamayaa. Waa laba wariyo active ah, maasha Allah. Waa laba wariyo oo si wanaagsan ugu daadihinayo bulshada warka iyo akhbaaraadka iyo newska iyo waxa loo yar baahan yahay, sababtoo ah bini aadanka ayaaba hadda wax iska wada noqdeen yar iyo weyn wada siyaasi. Marka warbaahin wanaagsan oo warkeeda laysku haleynayo Horfadhi Media ee hadda maba jirto. Marka hadda Horfadhi Media dad badan ayaa ku xidhan. Anigu been ma sheegi karo, waxaan kusoo biiray iyadoo 2 sano jirto. 2 sano kaliya ayaan ku xidhnaa, intaana waan dhageysanayay, sababtoo ah 4 sano ayaa hadda u buuxsamay. Maasha Allah, waxaan leeyahay jiro joog madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Anigu waxaan oran lahaa haddii cid qaran laga dhigayo ama TV qaranku leeyahay ay noqonayso ama TV madax bannaan oo dhexdhexaadiya oo aada u wanaagsan, ha laga dhigo Horfadhi Media. Horfadhi Mediana xaflad weyn baan rajeynaynaa in loo dhigo oo madaxweynuhu u aqoonsado inuu TV qaran ama TV madax bannaan yahay oo wararka maxalliga ah ee wanaagsan soo tibiya. Walaalkayga qaaliga ah, dhammaan Yaasiin iyo Xaashiba waxaan leeyahay Ilaahay haydin garab galo iyo intiina idinla shaqeynaysa laamihiina badanna idinla wada shaqeynayaba. Walaal maasha Allah, waa idin duceynayaa. Allaya baarig. Wixii su-aalaan qabo anaa dib kasoo sheegayo oo ku saabsan arrimaha Liibiya, Masar, Soomaaliya, waxyaabahaasoo dhan dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Magacayga waa Casli Cabdi, ku nool gobolka wadanka Mareykanka, gobolka Minnesota. Waan idin salaamay Xaashi iyo bahda Horfadhi Media, aada iyo aad baan idin salaamayaa hooyo. Haddaan ka dhiibta fikradeyda doorashada Soomaaliya iyo madaxda ishaysato, madaxda ishaysato hunta hunguri unbaa haayo iyaga. Ilaahay ha ka cabsadaan marka koowaad. Marka labaad, aniga kolley maskixiyantayda waxaan ku faraxsanahay 6 bilood horta waxba maa wax la tiriyay tabar male. 6 bilood hadday iimaan xumo aysan jirin wax macno ay leedahay ma sheegaysa. Doorashada in 6 bilood lagu dara wadanka, doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo yaan ani horta ku faraxsanahay. Maxaa yeelay raggan wada cunaha weyne, dadka cunaha ku wada dhegay, in ay ka foqaan dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee qabiil ku degan meesha ay waxba dadka ugu qabanaynin, nolol dad ay waxba ka ogeen, noloshooduna ayaka uun iyo intii ay jecel yihiin uun ay wax siinayaan, in laga baxa oo Soomaaliya ay noqoto wadan qani ah oo qani waane maasha Allah. Doorasho qof iyo cod waan ku raacsanahay. Midda labaad, insha Allah Ilaahay waxaan weydiisanaya horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay siday marka hore heshiis u ahaan, Ilaahay inuu heshiis dhexdooda dhiga. Waa laba ninoo maasha Allah tabaarakallah bay ahaayeen. Kolley balaayon baa ka dhex shaqaynaysa. Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda nabad ha dhiga. Midda kale, Soomaalida waxaan u sheegayaa, ama Jubbaland ha ahaada, ama Puntland ha ahaada, ama Lafta Gareen ha ahaada, ama wiilka hadda lala jooga ee maxay aheday ee Dhuusamareeb ee madaxweynaheeda ha ahaado, Waxaan idiin sheegayaa ragga Soomaaliyeed ee madaxda hadda u dhaqdhaqaaqaysa, dadka cunaha haaya, dadka sii daaya. Adduunyo waxaad soo laqi karteen waa soo laqdeen, waxaad soo qaban karteen waad soo qabateen. Waxaan idiin sheegayaa in aad dadka sii daysaan, Ilaahayna uga baqdaan. Intan waa idinku filan tahay, intaniiba aaqara qaadi karin dhibaatada ay idin gelin doonto kolley. Subxaan Allah, dadka sii daaya. Doorasho qof iyo coda in loo dareera 6 bilood haddii lagu daro iyo haddii 8 bilood lagu daro, wax la tiriyay tabar mala. Inta la qaban qaabinayo waayo doorashooyinka wadanka hala furo. Doorasho qof iyo cod haan u baahannahay annaga haddaan Soomaali aan nahay, weliba hooyooyinka Soomaaliyeed aan nahay. Raggan cunaha nagu dhegan inuu naga foqo. Waxaan ka hadlayaa midda ah Ra-iisul Wasaare Khayre. Maasha Allah, horta ninka waa nin aan jeclahay, isaga iyo Farmaajo. Ilaahay dhexdooda waxaan weydiisanaynaa muwaafaqa inuu geliyo, ragga isku diraaya ee balaayada kala wadan inuu Ilaahay ka qabto. Farmaajo waxaan u kula dardaarmaya inuu ra-iisul wasaarihiisa dhaafsanin bilo. Ninkii intaa aragtay uu isla soo rafaadayeen inuu bilo dhaafsanin. Taasaan u sheegaa Farmaajo wax kasta inuu ka tanaasulo, laakiin doorasho dadban inaan wadanka laga qabanin, doorasho qof iyo cod ah yaan u sheegaya ra-iisul wasaaraha. Hamiga iyo beenbeenta dadka ay u duubayaan ha iska daaya. Farmaajona ha iska daaya ra-iisul wasaarihiisii qiimiga badnaa ee lagu meel walba Soomaaliya lagu taageeraya inay maanta markay waqtigoodii uu soo dhammaaday inay kala jabaan ha iska daaya. Inay iyaga heshiiyaan labadooda, inay gacmaha hoos u dhoqdaan, in ay 6 bilood waxba ma ahee wadanka iyagaa gacanta ku haya, in ay ninkii wax tabanaya dowlad goboleedyadan inay iska aamusiyaan, wadankana doorasho qof iyo cod ah ay geliyaan. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inay siiyaan Qoorqoor, inay gooni ula heshiiyaan Puntland, inay wixii tabar oo iyaga haayaan ay siiyaan. Maxay aheeday rag labadooda haddii mar ay kala jabaan, balaayoo dhan baa ka faa'iideysanaysa, gaaladoo dhan baa ka faa'iideysanaysa, cadowgeenoo dhan baa idinka faa'iideysanayo. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo waxaan u sheegayaa Farmaajo labadaba, waxaan idin sheegayaa fariin gooni ah idinku socoto, in aad midnimadiina ceshataan, midnimadiina wadanka aad kusoo maamulaysa inaad ceshataan, oo maxay aheeday wadankii aad ku u horseedaan labadiinoo isku duuban doorasho qof iyo cod ah. Ma rabna doorasho maxay aheeday dadban, ma rabna oo dadkan cunaha nagu dhegan inaad naga furtaan. Aqalka sare iyo aqalka hoose kolley kulligood waa madaxda Soomaaliyeed. Horta doorasho waxaa un mas-uul ka ahaan jiray maxay ahayd aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxda unbaa un shaqo ku lahaan jirta. Doorasho maamul goboleed la weydinayo waa waxaa dhibaatadan haysata, waa dhibaatadan haysata wadankeena uuna la degi la'yahay. Ayagana ha heshiiyaanoo wadankan raggiiho wadanka wuu buuxaa, waa barwaaqo. Cadowgiina hadda mid walba boorso lacaga la soo ordoo idinkala jabin. Waad ogtihiin Imaaraad suu noqonahay, waad ogtihiin wadamadan kala, waa ogtihiin cadowgiinoo dhanaa taagan. Nin walba dowlad kasta waxay kaa leedahay inay maxay ahayd ku isticmaasha oy ku lugoysa wadanka idin gaalaha. Hooy, hoos u fiiriya wadankiina, kii madaxweyne ah, kii ra-iisul wasaare ah, kii maamul goboleed ah, iimaanka isku suga. Intaad soo hayseen waad soo hayseen wadanka, hadda gabagabo wadanka uu yahay. Iimaanka isku suga, Ilaahayna ka cabsada, xilka Ilaahay uga cabsada, xilka Ilaahay uga cabsada. Adduunaad maanta saarantiina, maalina maanta inaa nin walba la xisaabin doonaaye. Hunguri weynida iyo waxaan hambadan waa waxaad ku mamteenoo wadanka uu la degi la'yahe. Bismillaahi raxmaan raxiim dhaha, wadanka hoosa loo dhaqo. Waxaan u baahannahay doorasho qof iyo cod. Ma rabno doorasho dadban oo qabiilkan balaayo nalagu salladay inuu naga kala furfurto. Insha Allahu saasaan u rajaynaya. Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa madaxdayna inuu qalbigooda Ilaahay sugo, iimaanka inuu Ilaahay ku sugo, inuu wadanka uu noqdo wadan maxay aheeday ee doorasho qof iyo cod ah looga dareera. Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa, ama madasha xisbiga ha ahaadaan ama madaxda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo joogaan, Ilaahay waxaa u weydiisanaya inuu midnimo Qalbigooda uu geliyo wadankooda inay u tanaasulaan, dadkooda inay u tanaasulaan, waalidiintooda inay u tanaasulaan, waayeeladooda inay u tanaasulaan, dhallinyaradooda darbiyaha taagan silacsan inay u tanaasulaan, waalidiintooda waayeelada oo qabowyada iyo barafyaha yaal inay u tanaasulaan. Ilaahay taasaan u weydiisana, insha Allahu biidni Illaah kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum Injineer Xaashi, aad baan ku salaamay walaal qaali. Magacaygu waa Maxamed Axmed walaal qaali, waxaan joogaa dalka Itaaliya. Waa alxamdulilah, horta maanta haddaan haysano saxaafad magaranaysa dhan kasta naga qabtiraysa xaqiiqada jirta ee dalkiina ka jirta iyo ta wadamada caalamka ka socda iyo horumarka ay dunidu marayso iyo halka inagu marayno, saxaafad soo gudbinaysa oo xaqiiqada dhabta ah iyo reality-ga ka hadlaysa haddaan haysano, taas ayaa alxamdulilah ah. Wallaahi shacabka Soomaaliyeed rajo ku nool ay intaas oo dhan ahaayeen, waxay rajo ku nool ku haayeen inay marun ay nasan doonaan oo magaranaysaa ay marun nasan doonaan oo ay ka haqabtirmi doonaan dowlad wanaagsan oo magaranaysaa danta shacabka eegaysa ayay rajadoodu ahayd. Shirkan ka socda iminka Dhuusamareeb, waxaan qabaa in qof kasta uu eegayo dantiisa, uu magaranaysaa ka fikirayo siduu kursigan u haysan lahaa, uu magaranaysaa kursigan ugu soo bixi lahaa, uunan eegaynin danta shacabka iyo tanaasul shacabiyad inuu dalkiisa uu magaranaysaa hoos u eego. Marka anigu waxaan ku baaqi lahaa in shacabka Soomaaliyeed ay dantooda gartaan, ka dhalin ahaan ay kasoo horjeesadaan waxyaalaha maanta ka dhacaya dalka, ay sidii ay iyagu qabyaalad iyo magaran uga fogaabi lahaayeen waxyaalahan ka socda wadanka ay madaxda Soomaaliyeed markay kursiga waayeen ay ku magaranaysaa ay dib ugu laabanayaan qabiil ahaan, ay dadkii dib uga soo magaranaysaa ay uga soo waxaynayaan, ay ka fogaadaan. Oo dhalinyarta Soomaaliyeed muhiimadda ugu kow wadamada caalamka maanta waxaa hagaya waa dhalinyar, waxa magaranaysaa garba haysta waa dhalinyar. In ay sidii ay magaranaysaa dhalinyarta horta bal xaqiiqada dhabta inay ogaadaan qofkan meesha kuu fadhiya inuuna adiga dantaada u fadhiyina oo kursi u fadhiyo waa fara ku tiris inta magaranaysaa dan shacab iyo dan wadan ka talinaysa. Marka waxaan odhan lahaa horta anigu waxaan ku talin lahaa intaanba lababa gaadhinba dadka magaranaysaa madax iyo waxaa la gaadhinba ee shacabkii Soomaaliyeed ayaan midaysnayn oo magaranaysaa aan magaranaysaa Allahu mustacaami aan ogeynba xaqiiqada dhabta jirta, oo maalin kasta mid u qoslaya oo kii u qoslaba dhinac u raacaya. Wararta aynu inagu midowno oo magaranaysaa danteena garanno oo aynu xaqiiqada dhabta ogaano si aynu wadankeena aynu wax ugu qabanno. Maanta dunida dad dhalinyar baa wax maamulaysa, dhalinyar baa wax soo saaraysa, ragga teknolojiyadda sameynaya nukliyeerada iyo telefoonada iyo waxyaalaha dunida imika ugu qaasirsan sameynaya waa raggaas. Inagoo halka aynu maanta marayaan dadku ay duni kale lagu jira, innagu waxaan ku jiraa 2000 iyo 2000 baan ku jiraa, sagaashamaadkii baan hadda sii maraynaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, anigu wax kaloo ku talinay ma garanayo, dhalinyarta Soomaaliyeed inay horta bal qadiyadda wadankooda ay dib u soo eegaan oy midoobaan oo ma garanaysaa xaqiiqada dhabtaa. Markii la arko dad midaysan qasbiya nin ma garanaysaa kusoo dhacaya ma jiro, nin kasta ma garanaysaa Allahuma mustacaan gaar buu dee isaga ma garanaysaa ay uu lafiisoo baqan. Laakiin markii la ogyahay shacab ma garanaysaa mid kasta uu isleeyahay dee qoladaas heer hebel baa markaad wax kusoo dhacaan aad ku kabaysaa, dee nin kasta ma garanaysaa wax kasta oo kuula imanaya. Anigu waxaan ugu talin lahaa shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan oo ay xaqiiqada dhabta ogaadaan. Saasoo tahay in yar baan ku darayaa, anigu shakhsiyan weligay caalam Soomaaliyeed maan arag, waxaan maan arag caalam Soomaaliyeed meelu yaalla ma arag. Xitaa ma garanaysaa Allah mustacaan qof fiican ku dhex koramiyey caalam Soomaaliyeed ku dhex koramiyey. Waxa ma garanaysaa qadiyadayda waxaan ogahay inaan qof Soomaali ahaan, xaqiiqadiyadda dhabta igu jirta inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay, oon qof Soomaaliya ahay, oon haybad iyo sharaf qofka ugu fiican ahay baan dunida ogahay, oon Soomaali dhab ahay baan ogahay. Ma anugu ma yaqiinsan wax qabiil la yidhaahdo iyo wax magaranaysa maamul goboleed la yidhaahdo. Waa dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ku talin lahaa inaad magaranaysaa aad garbaha isqabsataan, inaad xaqiiqada dhabta jirta ogataan, inaynu ka midoowno cadowga gacanta ugu jira wadankeena ugu jira, inaynu ka midoowno, inaynu garbaha isqabsano. Horfadhi Media waxaad tihiin dib u soo nooleyska wadanka, idinkana Ilaahay garabkiina ha galo. Aad baan idin salaaminaa, aadna waa idin jeclay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Muuse. Waxaan ka hadlayaa, waxaan joogaa dalka Ingiriiska, qaasiyan magaalada London. Haddii aan ka hadlo shirarka ku saabsan Dhuusamareeb ama arrimaha Soomaaliya, waxaan anigu u arkaa fikirkayga in ay tahay horta marka hore qabanqaabada iyo systemka ninka halkaa jooga ee la yidhaahdo Qoorqoor wax u wadaa waa system wanaagsan haddii dee ay Soomaaliya wax garanayso.
Laakiin waxaan u arkaa inay Soomaali inta ay sidan tahay aan wax alaala xadduun wax u qabsoomaya iyo wax arrimaheeda ka hagaagaya midna uusan jirin. Sababtay waxaa weeye Soomaali waa la kala wataa, waxaa kala wata cadowgeeda baa kala wata. Marka waxaa weeye Soomaaliya horta marka ugu horeysa calankii 60kii la qaatay wuxuu ahaa calan shan farood ay ku sawiran tahay oo ahaa shantii Soomaaliya in la doono oo laysu keeno. Iminka waxaa la sameeyey Somaliland markii ay goday koonfurtii Soomaaliya ayaa waxay tahay shan dowladood laga dhigay. Marka waxay u shantaa dowladood waxaa loo sameeyey tubata ku ilow in shantii Soomaaliyeed ee beri 60kii la doonayay, wixii ka horreeyey la dooni jiray, halgankii loo soo halgamay in la ilaawo wixii ka hadhay, matala Itoobiya iyo qaybta Itoobiya iyo qaybta Kenya haysata, oo shan maamul oo kale la sameeyo, dabadeedna iyaku ay madaxa isla galaan oo isku jiq noqdaan. Taas waxaa weeye arrimaha Soomaalida dhexdeeda aan wax allaale xtunyaale wax uga hagaagaya ayna jirin. Midda labaad, Soomaaliya haddii aan Soomaalida ka hadla, qaasiyan Soomaalida koonfureed, Somaliland meesha dalka la yihahda waa dal iminka isagu ama ha la ictiraafo ama yaan la ictiraafin, wadankii Somaliland la odhan jiray bay gacanta ku hayaan. Dadka haysana waa dadkii lahaa. Haddii ilaa ciidankeeda ka dhigaya nabad baa ka jirta, xasilooni baa ka jirta, isafgarashaa ka jirta, tafaahim wax lagu xaliilaa ka jira. Laakiin Soomaalidii koonfureed waxa aad moodaa in aanay wix dalkoodiina arkaynin, dadkiina aanay arkaynin, dantiina aanay arkaynin, dowladnimadiina aanay arkaynin. Sidaa awgeed dhibaatada weynay taagan waxaa weeye cadowgii wadanku uu lahaan jira ayaa ciidan ka ah. Ciidanka wadanku waa cadowgii wadanka ayaa ciidan ka ah. Midda labaad, nin waliba waxa uu doonayaa inuu wax uu keligii la ordo oo keligii qaato oo maamusho, uu isagu meesha ka uu ka howlgalo. Matal badii baa la iibsaday, hawadii baa la isku haystaa, haddii Ilaahay badii baa laga kalluumaysanayaa, berigii baa la buubayaa oo la dhacayaa. Marka waxaa weeye Soomaalida koonfureed waxaa loo baahan yahay in dad muwaadiniin uu ka soo baxo oo dalkooda iyo dadkooda iyo dantooda iyo dowladoodaba difaacda. Taas waa qodob oo aana kala qaybsanaan. Qodobka labaad, haddii aad tihiin Horufadhi Media, wax badan baan idin dhegeysan jiray, laakiin waxa aad moodaa in aad aynan iminka u soconin Soomaali si cadaalada ku jirta aynan uga shaqaynaynin. Sababtahay matalan iminka bishii dhamaatay 15-keedii dad baad soo fadhiiseen halkan aad leedihiin Soomaaliya, Somaliland baanu ka wareysanaynaa. Saddex nin bay ahaadeen. Saddexda ninba waxay ahaadeen gobolka, waxay ka tirsanaadeen gobolka haddii lahayn Sool iyo Buuhoodle. Somaliland inaad ka wareysanaysa. Taasuna waa waxyaabaha wadanku uu ku burburaya ee ku baaba'aya dadka layskaga horkeenay. Iska hubiyaan inay leedahay arrimada noocaasa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bahda Horufadhi Media, hawsha wacan ee aada u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaan fikirkayga gudagalo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ummad yahay isku tashada, cadowgiina garta, midka idiin fiicana saaxiibkiina garta, qabyaaladii qurunka iska daaya. Qof walba waxaad ogaataa waxa aad qorto iyo waxaad ku hadasho in maalinta qiyaamo lagu weydiinayo. Afkaaga gacantaada haddaad ka adkaan weydo, maalinta qiyaamo waa lagu su-aalaya. Qof walbaba ogow, dad yow aynu qabyaaladda iska dayno. Waa waxa 30 sano halkaa ina dhigay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno, wanaaggana aan isfarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Axmed Maxamed Ismaaciil. Aad baan u salaamayaa Horufadhi Media iyo dhegeystayaashada iyo daawadayaashada ku xiran. Shirka Dhuusamareeb ka dhacaya rabaa inaan dhalinyaro fikirkayga ku darsado haddii baynmo. Shirka Dhuusamareeb ka dhacaya horta waa shir waxa weeye ay indho badan oo Soomaaliyeed fiirinayaan. Waxa ka soo baxana qof walba oo Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo, shanta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo kale oo qurbaha ku kala maqan, ay qof walba uu fiirinayo, il gaara ku hayo. Marka waad waxaan rajeynaya horta wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan inay ka soo baxaan oo madaxdu ay isfahamto. Marka labaad, meesha horta waxaa iskugu tegaya dad kala aragti duwan, kala fikir duwan. Waxaan ogsoonnahay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland xiriir kama dhexayn, dowladda federaalka iyo maamulka Puntland xiriir qurux badan oo wanaagsan kama dhexaynin. Xiriir labadaa maamul xiriirkooda iyo dowladda federaalka kolley ma toosnayn, mugdi buu ahaa. Maamulada kaloo saddexdaa Ayaguna sidoo kale waa wanaagsanayeen marka laga reebo maamulkan Hirshabeelle oo asaga xoogaa yara maaragtay yara surtaagleynaya. Markii haddii marka meesha Dhuusamareeb la iskugu tago, qof walba wuxuu wataa fikirkiisa iyo maamul gudoomiye kasta oo madaxweyne kasta oo maamul wuxuu wataa fikirkiisa iyo waxa isaga u gaara. Mararka qaarna waxaad maqashaan saamilida siyaasadeed, halkaasoo waxa weeye qof walba oo maaragtay madaxweyne kasta oo maamul goboleed uu ka helayo fursad uu maaragtay siyaasadda federaalka iyo doorashooyinka qaranka uu ugu gacan iyo lug ugu yeesho. Inagoo wada ogsoon qof walba inuu xildoon yahay, lixda maamul oo dalka ka jira dowladda federaalka marka lagu daro, inuu qof walba oo mataqaanaa arrimahaas ku jira uu xildoon yahay. Qof walbana wuxuu doonayaa siduu kusoo noqon lahaa dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo wasaaraha iyo golaha baarlamaanka oo Mursal hogaamiye waxay rabaan inay soo noqdaan. Shanta maamul ayagana madaxweynayaashooda waxay rabaan inay soo noqdaan. Qof walba meeshan wuxuu ordaya inuu soo noqdo. Dhab ahaantii aad bay u adag tahay natiijada la fili karayo, anagoo ognahay siyaasaddu inaysan maaragtay dana joogta, saaxiib joogta lahayn, laakiin dana joogta ay leedahay. Laga yaabe in maaragtay sida inagu u fakarayna si ka duwan ay ka soo baxaan meesha, laakiin waxa meesha laga filay karayo kolley waa 50%, 50 iyo 50 wey. 50 waxa laga yaabaa in laysku fahmi waayo, 50% waxa laga yaabaa in laysku fahmo. Hawsha dhanna waxay ku xiran tahay labada maamul ee fallaagada noqday siday dowladda federaalka u soo dhaweysato. Haddii ay si fiican u soo dhaweysato, dabcan saddexda kale awal gacanta xoogaa yara lagu yarhayay. Haddii labada kale ay noqdaan hadda jinixerada lagala bax hadday noqdaan, waxa weeye waxaad moodaysaa meesha hore inaysan maaragtay kasii durugtay. Mar labaad baan ku celinayaa, haddii baa doorasho noqoto oo doorasho waddankan cidda go'aaminaysa waxaa iskale golaha shacabka iskale, baarlamaanka dowladda federaalka iskale. Maamulka shaqo u yaal goboleedyada shaqo u yaalla haba yaraate maahan. Marka siyaasadda Dhuusamareeb gacmo sheeyaana waa ku jiraan oo gacmo sheeya kama marna. Waa inaga ogeyno Qatar baa moogtahay, Imaaraad iyo Sacuudi iyo yaan meesha ka maqnayn oo maaragtay fara badan kula jira, laakiin khayr baan ka rajaynayna ka soo baxna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Jamaal Maxamed, ku nool Canada, magaalada Hamilton. Waxaan rabaa insha Allah inaan wax ka iraahdo waxa ka socda Dhuusamareeb. Waxa ka socda Dhuusamareeb waa in laysku imaado, la wada hadlo, waa arrin fiican, laakiin waxaan noo muuqda oo xaqiiqo ah in aana danta guud laga hadlayna oo cid walba markaa maslaxadeedii iyo maslaxa maamulkeedii keliya ay ka hadlayso, oo cidna aana dowladnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aana maaragtay maslaxadeeda ka hadlayn. Sidaa daraaddeed waxaan la soconnaa maamul goboleedyada xilliga ay ka socdeen doorashooyinka, waxaad maqlaysay in faragelin baa lagu haya, dowladdii baa faragelin ku samaynayso, maamulka ayaa xaq u leh ayay ku doodi jireen maamul goboleedyada. Waxaad ogtihiin inay maaragtay ka mamnuuceen hataa dowladda inay tagaan Jubbaland iyo Puntland labadaba. Sidaa daraaddeed markaa maxaa diiday in federaalka doorashadiisa ay maaragtay ay u madax banneeyaan inay dowladda federaalka, khaasatan maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay maamulaan doorashada federaalka? Maxaa u diiday? Maxaa keenay inay ku gorgortamaan maamul goboleedyadu inay yidhaahdaan maxay ahayd waa in maaragtay doorasho dadban? Waa walaalayaal, waxa weeye Soomaali maanta uma baahno doorasho dadban. Sidaa la socotaan, tallaabo hor ayaa loo qaaday oo xisbiyaal ayaa la sameeyey. In maanta xisbiyadii iyo qaabkii lagu tashanayo ummadda Soomaaliyeed ku faraxgelinaysa oo talada ummadda Soomaaliyeed lagu wareejin lahaa maanta loo noqdo, gadaal loo noqdo oo maaragtay gadaal loo bilaabo, taasi waxa weeye waa fahmadarre iyo aqdarre iyo daneys waay. Wax dowladnimo Soomaaliyeed oo xana qaadana aanan la ogoleyn, waxayna maslaxo u tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha ku heereysan ee doonaya in maaragtay ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyaan oo maaragtay dhaqaalahooda iyo maaragtay boobaan eena adeegsadaan kuwa wax magarata ah, calooshood u shaqaystayaasha ah ee maaragtay aanan ummad iyo dal midna ka naxayn. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay doorashada dastuuri ahaanna waxaa xaq u leh ay maamulaan dowladda federaalka ee maamusho dowladda inay maamusho, khaasatan inay maaragta baarlamaanka Soomaaliyeed uu jaangooyo oona tixgeliyo codsiga maaragtay ay soo jeediyeen guddoonka maaragtay doorashada madaxa bannaan ay soo saareen oo ah in 13 bilood lagu daro, 13 bilood in lagu daro Maaragtay, waxa weeye markii la qiyaaso 6da bilood dhiman waa 7 bilood unbaa lagu daraya. Waa arrin fudud, waa arrin loo baahan yahay inaan hadal laga keenin. Siyaasiyiinta sheeganaya oo mar walba ku xadaaqaya doorashada noocay noqonaysa, sidee ahaanaysa, waxa weeyaan waa kuwa doonaya inay maaragtay cadowga kusoo jiidaan dhaqaalo. Markay ogaadaan ee maaragtay dowlado cadow ah ee maaragtay dhaqaalo kusoo qaataan si ay u soo baxaan, ayagana ay ugu adeegaan. Marka waxaan leenahay maamul goboleedyada in la wada tashto way wanaagsan tahay, laakiin wax tala ah kuma laha inay maaragtay maamulka xaqna uma laha inay farageliyaan maaragtay doorashada federaalka. Federaalka ayaa xaq u leh inay hogaamiyaan, baarlamaanku uu maaragtay hogaamiyo, loona kordhiyo xilligaas loo kordhiyo si loo gaaro talada qof iyo cod ah oo talada lagu wareejiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baxda Warfadhi Media aadaa idin salaamay. Injineer Yaasiin, Mr Xaashi iyo maxaa ku dhaha abwaanka, aadaa idin salaamay. Anigoo ah magacaygu Hanad Axmed, ku nool dalka Masar, caasimadda Qaahira. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto falanqeyntan oo maxaan ku dhahayay shirkan maamul goboleedka ka dhacayo ee ka socday maalmahan hadda lasoo dhaafay socday. Marka ani shirkaas wallaahi aniga khaasatan waxaan u arkaa horta shirku waa wanaagsanaa, laakiin sidii loo bilaabay haddii oo macnaha yani looga miri dhaliyo, waxaan isdhihi lahaa waa wax wanaagsan, waa wax dadkeena u wanaagsan, dadka Soomaaliyeed u wanaagsan. Maxaa ku dhahay maamul goboleedkan iyo maxaa ku dhahay dowladdu inay isfahmaan, meeshu wax isfahan hadduu kasoo bixi lahaa, yacni waa wax annaga inoo wanaagsan oo mustaqbalkeena dambe aayaheena u fiican bay ila ahayd. Laakiin haddii aan maxaa ku dhahayay aan hadda markii aan sidaan u maqlayno ama hadda falanqeynta aan ka maqlaayo ama de sidii wixii aan hadda ka hor aan soo maqlay, marka aniga waxay ila tahay, leano dalkana ma joogo, waxay ila tahay desan dalkii burburin waaye. Nin walbana dan buu wataa, nin walbaba jeebadii calooshiisu wataa, nin walbaba qabiil iyo jifadiisu wataa. Marka arrinkaasi waxay ila tahay arrin yacni aad iyo aad yacni dhib u leh. Marka dhibtan mar walba soo laalaamayso oo aan maxaan ku dhahay dhammaad aan lahayn. Soomaaliya annagu maxaan samaynay? Warnigo halkuu dembiga naga haysta? Warnigoo dhibtan mar walba na daba taagan halkay naga haysataa? Horta waa inaan anagu garanaa, waa inaan anagu horta maxaan ku dhahay aynu ducaysanaa. Ducada waa muhim, ma fahanteen? Ducada waa muhim, waa in aan ducaysanaa. Maamul goboleedka la badshayna aniga khaasatan waxaan isdhihi lahaabo 18 gobol a laga dhigaa, meelahan 18 gobol laga dhigayo in lasoo koobo oo maxaan ku dhahay 10 gobol iyo 15 gobol iyo laga dhigo, oo kabacdina maxaan ku dhahay gobollo la maamuli karo oo niman maxaan ku dhahay dowladda la shaqayn karo la dhigo ayay la tahay. Nin walba dantiisuu wataa, jifadiisuu wataa, qabiilkiisuu wataa, macquul maaha. Anigu hebel iyo hebel hadda ma dhahayo, insha Allah. Maxaan ku dhahayay sidaasaan idin dhaha insha Allah. Waxay noo wanaagsan, laakiin Soomaali Maxamedey walaalayaalow, waa inaan ducaysanaa, waa inaan jifadan iyo qabiilkan iyo baladan iska dhaafnaa, waa inaan iska dhaafnaa jeebadeenna iyo uurkeenna aan ka hadlayno. Nin walba danaha guud, danaha gaareen aan wadano han iska dayno. War danaha guud aan ka hadalno, war danaha guud han qabanno, war dalkeenna hanu kacno, niman dadaalaya ha noqono, niman maxaa ku dhahayay wax walba iska difaaci kara ha noqono. War adduunyada waa ujeedaan hadda teknolojiyadda inta la marayo in maxaan ku dhahayay la isku qarxinayo adoo gurigaagii jooga aan hoobiye iyo balo iyo wax aan soo ridin aabad qarxinaysid. Adduunyada heerkaasaa la maraya. War waxaan dhihi lahaa waa in maxaan ku dhahay arrinkaas lagu dadaalaa oo maxaan ku dhahay duco la sameeyaa oo ducooyin lagu dadaalaa. Maamul goboleedka inta laysku waco waa nin niman maxaan ku dhahay mutawicina meesha waa in la dhigaan dhahay insha Allah. Dantan iyo nin walba dantuu watan waa inuu ka baxa. Sidaasaan dhahay insha Allah. Waa nin arrinkan maxaan ku dhahay kan oo social mediana raalli ahow, laakiin waan ku darsanayaa leanna social mediahan annaga waana dhibay, aado noo dhibay, dadweynihii buu dhibay, shacabkeenii buu dhibay. Saasaa laysku dilaa, gabadhaa la kufsaday, balaa la kufsaday, halkaasaa lasoo dhigaa, wax beena iyo wax runa intaba waa laysku dhex walaaqaa. Dadka run ay u haystaan meesha dhibaa ka socdo. Waa niyo social mediahan waa inaan iska yaraynaa, annaga waa inaan iska yaraynaa, laakiin waa in loo isticmaalaa dalidib iyaan loo isticmaalin sidii maxaan ku dhahayay yani isaga loo suubiyey ha nimanku isticmaalaan.
Waa in loo isticmaalaa, insha Allah. Waa ka hadda nin walba la jafanayo oo la jabsinayo oo sidii xalay aan noogu sharaxaystay, maxaan ku dhahay, Beelgeed iyo nimanka adduunka ugu caansanaa waa kala jajabinayay. Marka niyo anagoo iska fudud oo easy annagii waxyaaba badan in laga baxo oo wax badanna laga sheego ama nala duufsado, wallaahi way iska fududahay, insha Allah. Codkayga haddaan kusii dheeraaday, raalli ahaada. Soomaali Maxamedey, waxaa loo baahan yahay markaan in la isqabsado oona midowno oon dad ishuba aan noqono, aan gobol gobol iyo waxaan wareerkan iska dhaafno, war shantii Soomaali Ilaahay isku keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baxda Horfadhi Media aadaa idin salaamay, Injineer Yaasiin, Mr Xaashi iyo maxaa ku dhaha abwaanka, aadaa idin salaamay. Anigoo ah magacaygu Hanad Axmed, ku nool dalka Masar, caasimadda Qaahira. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto falanqeyntan oo maxaan ku dhahayay shirkan maamul goboleedka ka dhacayo ee ka socday maalmahan hadda lasoo dhaafay socday, marka ani shirkaas wallaahi aniga khaasatan waxaan u arkaa, horta shirku waa wanaagsanaa, laakiin sidii loo bilaabay haddii oo macnaha yani looga miri dhaliyo, waxaan isdhihi lahaa waa wax wanaagsan, waa wax dadkeena u wanaagsan, dadka Soomaaliyeed u wanaagsan. Maxaa ku dhahay maamul goboleedkan iyo maxaa ku dhahay dowladdu inay isfahmaan, meeshu wax isfahan hadduu kasoo bixi lahaa, yacni waa wax annaga inoo wanaagsan oo mustaqbalkeena dambe aayaheena u fiican bay ila ahayd. Laakiin haddii aan maxaa ku dhahayay aan hadda markii aan sidaan u maqlayno ama hadda falanqeyntaada aan ka maqlaayo ama de sidii wixii aan hadda ka hor aan soo maqlay, marka aniga waxay ila tahay, leano dalkana ma joogo, waxay ila tahay desan dalkii burburin waaye. Nin walbana dan buu wataa, nin walbaba jeebadii calooshiisu wataa, nin walbaba qabiil iyo jifadiisu wataa. Marka arrinkaasi waxay ila tahay arrin yacni aad iyo aad yacni dhib u leh. Marka dhibtan mar walba soo laalaamayso oo aan maxaan ku dhahay dhammaad aan lahayn, Soomaaliya annagu maxaan samaynay? Warnigo halkuu dembiga naga haysta? Warnigoo dhibtan mar walba na daba taagan halkay naga haysataa? Horta waa inaan anagu garanaa, waa inaan anagu horta maxaan ku dhahay aynu ducaysanaa. Ducada waa muhim, ma fahanteen? Ducada waa muhim, waa in aan ducaysanaa. Maamul goboleedka la badshayna, aniga khaasatan waxaan isdhihi lahaabo 18 gobol a laga dhigaa, meelahan 18 gobol laga dhigayo in lasoo koobo oo maxaan ku dhahay 10 gobol iyo 15 gobol iyo laga dhigo, oo kabacdina maxaan ku dhahay gobollo la maamuli karo oo niman maxaan ku dhahay dowladda la shaqayn karo la dhigo ayay la tahay. Nin walba dantiisuu wataa, jifadiisuu wataa, qabiilkiisuu wataa, macquul maaha. Anigu hebel iyo hebel hadda ma dhahayo, insha Allah. Maxaan ku dhahayay sidaasaan idin dhaha, insha Allah. Waxay noo wanaagsan, laakiin Soomaali Maxamedey, walaalayaalow, waa inaan ducaysanaa, waa inaan jifadan iyo qabiilkan iyo baladan iska dhaafnaa, waa inaan iska dhaafnaa jeebadeenna iyo uurkeenna aan ka hadlayno. Nin walba danaha guud, danaha gaareen aan wadano han iska dayno. War danaha guud aan ka hadalno, war danaha guud han qabanno, war dalkeenna hanu kacno, niman dadaalaya ha noqono, niman maxaa ku dhahayay wax walba iska difaaci kara ha noqono. War adduunyada waa ujeedaan hadda teknolojiyadda inta la marayo in maxaan ku dhahayay la isku qarxinayo adoo gurigaagii jooga aan hoobiye iyo balo iyo wax aan soo ridin aabad qarxinaysid. Adduunyada heerkaasaa la maraya. War waxaan dhihi lahaa waa in maxaan ku dhahay arrinkaas lagu dadaalaa oo maxaan ku dhahay duco la sameeyaa oo ducooyin lagu dadaalaa. Maamul goboleedka inta laysku waco waa nin niman maxaan ku dhahay mutawicina meesha waa in la dhigaan dhahay, insha Allah. Dantan iyo nin walba dantuu watan waa inuu ka baxa, sidaasaan dhahay, insha Allah. Waa nin arrinkan maxaan ku dhahay kan oo social mediana raalli aho, laakiin waan ku darsanayaa, leanna social mediahan annaga waana dhibay, aado noo dhibay, dadweynihii buu dhibay, shacabkeenii buu dhibay. Saasaa laysku dilaa, gabadhaa la kufsaday, balaa la kufsaday, halkaasaa lasoo dhigaa, wax beena iyo wax runa intaba waa laysku dhex walaaqaa. Dadka run ay u haystaan meesha dhibaa ka socdo. Waa niyo social mediahan waa inaan iska yaraynaa, annaga waa inaan iska yaraynaa, laakiin waa in loo isticmaalaa dalidib iyaan loo isticmaalin sidii maxaan ku dhahayay yani isaga loo suubiyey ay nimanku isticmaalaan, waa in loo isticmaalaa, insha Allah. Waa ka hadda nin walba la jafanayo oo la jabsinayo oo sidii xalay aan noogu sharaxaystay, maxaan ku dhahay Beelgeed iyo nimankii adduunka ugu caansanaa waa kala jajabinayay. Marka niyo anagoo iska fudud oo easy annagii waxyaaba badan in laga baxo oo wax badanna laga sheego ama nala duufsado, wallaahi way iska fududahay, insha Allah. Codkayga haddaan kusii dheeraaday, raalli ahaada. Soomaali Maxamedey, waxaa loo baahan yahay markaan in la isqabsado oona midowno oon dad ishuba aan noqono, aan gobol gobol iyo waxaan wareerkan iska dhaafno, war shantii Soomaali Ilaahay isku keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horufadhi Media waa idin salaamay. Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin, aad iyo aadaan idiin salaamay. Magacaygu waa Dayib Cabdulaahi Khayrton, ku nool dalka South Africa. Waxaan rabaa inaan ka dhibto fakarkayga qodobka doorashada. Horta alxamdulilah, waxaa ah inaan helnay maanta Horufadhi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo jeclaay warbaahin warka siday rabaan u dhigto, si fiican uga xaqabtirto, sida wax u jiraan wax ugu sheegto, maskaxdooda dhisto. Horta inaan helnay, alxamdulilah, ma hadda Ilaahay ayaa iska leh. Midda kale, marka intaas haddaan uga soo gudbo mahadcelinta, horta qodobka doorashada, horta maantay waxyaalo badan ayaa isa suran, waxyaalo badan ayaa isa suran. Marka waxaan leenahay amuuraha Allaha saqiro. Marka koowaad, waxyaalaha isa surana waxay tahay meesha dana badana isa suran, dad badan oo qofba dan gaara oo wato ayaa meesha isku hirdiyey danihiina. Qof saaka waa yaryahay danta Soomaaliyeed iyo dan shacab qof raba inuu ka shaqeeyo, saaka waa yaryahay. Xaqiiqada manaan ka hadalno, qof walbaaba dan asaga u gaara oo dan shakhsiyadooda wata, dantiis inuuna helaa qof walbaa wax walba uga muhiimsan. Saakay haddii doorasho dadban saakay hadday dhacdo, horta waxaan u malayaa anigu nasiib darrada ugu weyn inay saaka nagu dhacday, oo waxaan intaas oo sugaynay oo intaasaan waxaan kusoo soconnay doorasho dadban waqti dheer, ilaa 20 sano hadda la sheegay doorashadii inay Soomaaliya hadda dowladnimo cusub oo ka jirto, haba xeer ha joogto intaas. Marka dad adigu haba si ha soo ahaato, laakiin dad un ayagu meesha iskeenay oo jeeb ku yimid ayaa noo shaqaynaya. Marka maantay waxaad xoogaa rajo aan maanta lahayn, rajada aan lahayna waxay tahay inaan shacabkii bal sidii qof walba yaan codkiisa la maqli, laakiin qayb ka mid ah codkooda in la maqlo oo qayb ka mid ah codkooda ay dhiibato. Saakay waa ogsoonahay inaan Soomaaliya oo dhankooda aysan dhici karin, laakiin qayb ka mid in codkooda dhiibato qaybtii. Marka haddii saakay haddana la yidhaahdo qaybtii yaaba doodu ka jirtaaba, waa nasiib darro kaleeto. Waa ay saakay nagu dul shaqaystaan dad dana gaara leh. Waa xaqiiqa nin saakay rabo doorasho qof iyo codad diidan oo rabi oo aan rabin in qof shacabka Soomaaliya codkooda la maqlo, aan rabin inuusan adiga walaa kula rabin. Taas waa xaqiiqa oo raba in uu meeshaan doorashadii dadbaneed iyo fadlan ugu shubo uu meesha ku yimaado. Markii ninka fadlan ugu shubo meesha ku yimaadana, dadkii hadda kaarka kusoo shubto uu shaqaynaya, kuma shaqaynaya adiga, dantaadu adiga ma ahan. Waa xaqiiqa, wax sida meesha ka muuqata. Laakiin ninku markay shacab soo doortaan wax walba, ninka markii dadu meesha keensadaan, hadda qof walba qofkii meesha keensaday yaa u muhiima. Muhiimka koowaad asagoo siinaya dadkii meesha keensaday. Nin walba meesha imaanaya marka hore waxaa laga soo saxiixa, waxaa laleeyahay ninka wax noo qabana ama waxa keenayna meesha geysana. Waan ogsoonahay sida xaqiiqda markaan u sheegno. Marka nin dad ay meesha keensadeen saaka nooma shaqaynaya, annagana dan noguma jirto. Saaka danta ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye inay codkooda dhiibtaan. Marka baaq waxaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay saakay codkiina iyo muruqiinaba saakay wuxuu ku jiraa inaad qof iyo cod heshaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan halkan aad iyo aada uga salaamayaa Suleymaan iyo Yaasiin. Sida fiican aad wararka noogu toobisaan markasta, wararka adduunka iyo wacaalaha iyo hadda waxaa ka jira adduunka daafihiisa iyo gaar ahaan Africa iyo adduunka kaleba. Aad iyo aad baad mahadsantii runtii. Horfadhi Media waxay meelaha dee Soomaali ku horumartay bay ka mid tahay, hadday dhan kasta noqoto, hadday xag siyaasadeed noqoto iyo hadday xag horumar noqoto iyo hadday xag warar noqoto. Halkay ugu badan iminka Soomaali arrimaha siyaasadda diblomaasiga laga helo weeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, dadaalkana halkaa kasii wadanana, garabkiina waanu taageernaa, Allana ha idin garab galo. Haddii aan kasii gudbo arrinta Dhuusamareeb iyo Soomaali ee ka taagan hadeer, horta Dhuusamareeb runtii arrinta ka taagan, madaxweynahan cusub ee Galmudug Axmed Qoorqoor runtii waa nin muddo yar joogay, dadaal badan muujiyey inuu Soomaalida gobolkaa joogta ee qabiilada fara badan isu dilaysa in badan oo muddo 30-kan sano Soomaaliya burbursaneyd waa nin aada isugu keenay, dadaalay dhowr bilood aan nasan isaga iyo wasiiradiisaba. Runtii wax badana ka qabtay Galmudug, waananu ku ammaanan yahay Soomaali. Haddeerna wuxuu doonayaaba inuu Soomaali intii kale wada hadashiyo iyo nimankii maamul goboleedka ahayd dee ku kacsanaa federaalka. Arrinta Soomaaliya iyo doorashada anigu runtii uma arko in la xoroobay inta la leeyahay 4.5 baa wax lagu qaybsanayaa, baarlamaan lasoo xulaya ayaa madaxweyne keenaya. Inay Soomaali xor gaadhay uma arko runtii.
Soomaali meel kastoo ay joogto, Soomaaliya dadka gudaheeda jooga aan idhaahdee, uma arkaa inay xoroobeen ilaa ay qofay gacantooda ku doortaan oo uu ugu rido qofku uu meesha yimaado. Qabiil hadduu cid meel gaadhsiinayo, dee maanta waa la ogyahay halka uu dee qabiil Soomaali dhigay, waynu ognahay. Tusaale badanna dee Soomaali dhexdeeda laga soo helay maanta si halkuu qabiilku dadka dhigay. Maanta waxaynu u baahannahay dhalinyarta majority oo 75% weliba. Waxaan u baahannahay dhalinyarta Soomaaliya inay fadhi ka kacaan meel kastoo ay joogaan Soomaaliya gudaheeda, oo ay maanta doortaan qofkii shaqo abuur u samayn lahaa, iyaga siyaasadda ka qaybgelin lahaa, dadaal la galo. Runtii arrinta aad ka hadashay Jubbaland ka socota, nin kastaba dantiisu wataa. Qole waxay doonayaan in muddo kordhin loogu dhufto, qole waxay doonaysaa inay hadda dhacdo, dan baan ugu jirin oo iyagoo danahooda eeganaya. Shisheeye badan baa ayaa Soomaaliya faraha kula jira oo 30kan sanaba faraha kula jiray. Iyaga laftooda dad mucaaradaa jira oo fara badan oo wanaagsan, dad mucaaradaa jira oo dalo shisheeye wataan. Waxaa jira culays badan oo dowladda Soomaaliya lagu hayo, oo waxa ugu badnaada wadamada Carabta iyo wadamada kale reer galbeedka. Dee nina wadankiisii, dee nina wadan shisheeye dee u nixi maayo. Marka dee iyagu wadan shisheeye ay inoo arkaan, marka nina ayaheena Soomaali ka tali maayo. Markaan waxaan odhan lahaa meel kasta oo aad joogtaan dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool ee dhalinyarta ah ha tashadaan, sidii doorashada wamaan wafoodka loo gaari lahaana ha lagu dadaalo. Muddo korsi waxba tari maayo haddii lagu qaban kari waayo muddada doorashada wamaan wafood ku dhacayso, bilo yaro gudaheed baa lagu darsan karaa in bilaha lagu daro oo dhalinyartu markaa iyo ummadda Soomaaliyeed qof ay rabaan ay meesha keensadaan ayaa aniga oo la xoroobo, laga xoroobo xildhibaana oo la reer keensaday oo hadhowna deedna waxaan ku uri sidaa inagu matala oo yidhaha gobol baan matalaa oo sidaa lagaga baxo ayaa rayahan anigu soo jeedin lahaa. Soomaalina Allah ha isu keeno. Dhib badan baa Soomaali ku dhacay, 30 sanay burbursanayd, iyadoo sidaasaynu inagii dad badanoo kaleba aan ku dhalanay, wax ku baranay. Waxa weeyaan dowladnimadaynu sidan u naqaanaa. Markaa dowladnimadu sidan 30-ka sano lagu jiray ma aha. Dowladnimadu waa waxaan ku waa qofku inuu xorriyad helo, inuu isagu wax doorto, isagoo lasoo doorto, dhalinyarta awoodooda muujiso. Allah Soomaali ha isu keeno. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa Horfadhi Media, wiilka aan ama eedada ama habaryeerta u ahay, Xaashi. Ilaahay subxaana watacaala iyo adiga iyo inta kula shaqaysaba Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Adiga iyo kuwo badan oo adigoo kale Ilaahay subxaana watacaala ha soo saaro. Kelimada aad maaragta afkaaga kasoo baxaysana Ilaahay mid uu nagu sugo oon ku waantowno ha ka dhigo. Dalkeeni iyo dalkan aan joognaba arrimo badan oo muhiim ah oon aada ugu bogay baad ka hadashaa. Ilaahay subxaana watacaala dalkeenii ha dejiyo. Waa kow, hooyaan ahay, social media dadka uu dhibaatada badan ku hayaan ahay. Waa labo, dalkeeni waxaan jeclaan lahaa inay doorasho qof iyo cod ah Ilaahay subxaana watacaala uu nooga dhigo doorashada timaado. Maxaa yeelay 4.5 baa meesha ka bixi lahaa. Doorasho cod iyo qof iyo cod ah iyo dowladda inay ku degi lahayd aan u malaynayaa. Waxaan maqli jiray colka waraf ma lagu daya. Ninbaa maaragtay, ma aqaan qisada siday ahayd, way iga kala maqantee. Wuxuu yidhi war colka waraf ma lagu daya. Haddii lagu dayo doorashada qof iyo cod, waxaan jeclahay wax badan oo madmadow ah oo meesha ku jira, inkastoo dadkeena dad gaajaysan oo codkooda la iibsan karo, masaakiin oo badan ku jiraan, haddana waxaan aaminsanahay inuu isbedel ka iman lahaa doorasho qof iyo cod ah. Faragelinta ay dowladahan banaanka iyo nagu hayaana dhibka waxa abuurayo ee maamul goboleedyadan iyo dadkan taageeraha ballaaran siinayo Waa faragelinta dibadda ah. Soomaalina faragelinta dibadda ah kama dhammaanayso, insha Allahu. Se Ilaahay waxaan weydiisanayaa adiga oo miiran oo halyeeya inuu Ilaahay subxaana watacaala dalkeena uu maaragta usoo bixiyo. Tan kale, arrinta Wajeer ka dhacday ee gabdhaha aada akhlaaqiyaadka iyo maaragtay yacni sharafta aada ku tilmaantay, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala kuwaas oo miiran gabdhaha nooga dhiga. Gabdhahan leeyahay, wiilalna waan leeyahay, Ilaahay ha iska daa, Ilaahay wooda leh, yacni waan dhalay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na sugo. Anigan kula hadlayaa social mediaha ku jiro, bal laakiin uguma jiro, yacni qof weyn baan ahay oo hadda uguma jiro akhlaaqiyaadka xunxun iyo inaan dad bani aadama wax ka sheego iyo, laakiin social mediahayga WhatsAppka iyo maaragtay YouTube-yada aan wararka kala socday iyo BBC-da. Marka waxaan weydiisanaynaa Allah raxmaanka inuu na sugo. Weligeyna kama hadlin, mana aqaan sida loo hadla, laakiin habar yar 100% in aad maaragtay hadalka sida uu yahay aada u dhigto oona eexi kugu jirin. Intaa warar badan oo miidiyaha laga soo daayo sidaadoo kale ah, midda keliya een iri.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan bahda Horfadhi Media iyo daawadayaasha, dhegeystayaasha Horfadhi Media intaba, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi oo jooga Dooxa. Kolley labada qodob ee Xaashi noo soo dhigay aan ku casuumanahay, mid ka mid a ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kolley Soomaalida inta badan wax ma qaadato kaa siyaasadda ah iyo doorashooyinka la xidhiidha. Cid baan u daynay. Marka shacab kolley talo la weydiin mahayo, oo maadaama codkanaga aan la dhegeysanhaynin, oo si walba haddii aan magaranaysa u qaylino oo codkanaga aan dhiibano oo rabitaankanaga aan si walba u sheegno, cid magaranaysa ayna dhegeysanhaysa iyo cid shacab magaranaysa ay u darinhaysa midna aysan jirin, ee qof walba danihiisa gaarka ah uu caydhsanhayo iyo kursigiisa iyo isaga magaranaysa maslaxadiisa gaarka ah, maadaama qof walba fiirsanhayo. Kaas waxaa aniga ila tahay, waxaan ka hadlaa horta aniga ahaan ma garanhayo, inaan u ducayno uun madaxda Soomaaliyeed oo nidhaahno Ilaahay waddada saxda ah ha garansiiyo oo kuwii dadkooda iyo shacabkooda u tura Allah ka dhigo inaan nidhaahno ma ahayn. Taas waxba ka hadli maayo. Laakiin qodobkan kale, xagga social mediaha iyo akhlaaqiyaadka ku saabsan baan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo. Waxaa weeyaan horta walaal, waxaa weeyaan walaalayaalow, Soomaali kolley ayada oo kolkii horeba dad iska caadifad badan oo xagga qabiilka aad ugu nugul ahayd, ayaa haddana ma garanaysaa aaladan ay kusoo korodhay. Waxay noqotay marka aaladan into ay uga faa'iidaysato dhinaca qabiiliga, oo caawa dhan waxaa arkaysaa dad intay soo galeen ma garanaysaa ilaa qabiil iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn caawa dhan waqtigiisa ku dhuminhayo oo ka hadlaya oo ree hebel difaac isla oo halkii qoriga laga ridi jiray afkankada qori ka dhigan haya, inuu ree hebel caayo, inuu ree hebel ma garanaysaa wax ka sheego, inuu ma garanaysaa ree hebel dhiirigeliyo, uu goobaabiyo. Xaggankada qorigii un xaggan u bedelay baa arkaysaa. Taa waa dhinacii qabiiliga iyo wixii aan ku salaysnayn baan aaladantada uga faa'iidaysanaa. Ta kale, dadkankada dhaqankii horta waa ka tegey Soomaaliyeed, dad oo si xun ma garanaysaa u ilbaxay baa la noqday, wiil iyo gabadhba. Marka waxaa kugu daliil ahaa in saa la noqday. Waa dhici jiray xumaantu, dadka waa ka dhici jirtay. Bini aadam weeyaan dadka, waa wax walba waa dhacaa, laakiin waa la is asturi jiray, waa laga xishoon jiray in wax dhacay laga sheekeeyo, oo ama gabadh xumaan ma garanaysaa ku dhacday ama wiil xumaan ku dhacay, say dooniba hata in laga sheekeeyo Soomaalidu waa ka qajili jirtay, waa la asturi jiray wax. Laakiin hadda tii waa laga gudbay. Waxay noqotay in wixii dhaca markaaba ma garanaysaa lagu raadiyo views, oo ma garanaysaa mid waliba uu intuu soo fadhiisto waxaasaa dhacay, heblaayaa kan lagu sameeyey, hebel baa maxay sameeyey, sheekadani intaas iyo qurun bay dhaafi la'dahay. Marka kolley hadalka haddaan sii wadno waa iska dheeraan hayaa, lamana soo koobi karo. Marka waxaan odhan lahayn oo ku talinhayaa, da'yarta waalidku ha kontaroolo, waalidku ilmihiisa ha kontaroolo, qof walba awlaadiisa ha kontaroolo oo ha ilaaliyo oo ha dabagal ha ku sameeyo. Waxaan waqtiguu ka luminhayaa ilmihii wax baranhaya, waqtiguu ka dhuminhayaa, ilmihii wuu ku ba'yaa oo muuqaala xunxun iyo qurun buu waxbuu daawanhayaa. Ilmihii dadkan kada kale iyo waxaan kada ma garanaysaa qaylinhayo ku dayanhaya, isagiina soo caanbax buu isleeyahay. Waxyaabo badan baa ilmaha ma garanaysaa la geli kara. Marka Waxaan ku talin lahayn arrintaas ka hortag aad u fara badan ha la sameeyo. Kulley hadalka ila dheeraadee, arrintaa ka hortag aad u fara badan ha sameeyo waalidku oo ha laga hortago dhammaanteenba, waalid iyo ma garanaysaa inteena kale ee kuba jirta lafteen social media, arrintaasi aad ha looga hortago. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
100%, 100% waa idaacadda ugu fiican ee la dhageysto. Waa maxaa la jiraa idaacadda Horfadhi Media. Horay u socda, Ilaahay ha idin kaalmeeyo. Ilaahay baan idin weydiinaynaa inuu Ilaahay idin sugo, kelimada xaqa ee Allah raxmaanka idinku sugo insha Allahu. Waadna guuleysanaysaan insha Allah biidni illah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Xaashi, waa ku salaamaya walaal. Warar inaan falaaqeymo usoo galay inaan ku bogaadiyo codkan kuugu soo duubayaa. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco. Runtii 2 sano ku dhawaada aniga wararkaaga dhegeystaa. Marka waxaan ku leeyahay waxaa kugu jeclaaday oo mar walbo wararkaaga u dhegeystaa, waxaa tahay nin wadankiisa jecel, dadkiisa jecel, horumarka dadkiisa jecel. Markii la dhegeysanaa ama warar wadan kale oo horumarsan haddaa aragto, wadankaaga baa soo qaadataa, mina waa dareemi karaa dareenkaaga. Marka kuley uun hore u soco. Mida kale, ka waani dadka baraha bulshada oo dadkeeni waxa waaye akhlaaqiyadooda runtii waxa waaye saaid waa ayaanta. Marka bal xooga saar dhanka dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyarada jiilka dambe waaye oo wadankeena hagi lahay, oo adi kamid ah, ani kamid ah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed waa idin salaamay. Horfadhi Media, khayr badanna Allah idin siiyo. Wiilal fiican oo dadaalayaa tihiin, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Wiilyahow, weliba adiga Xaashiya, khayr baan kuu rajeynayaa. Ilaahayna maxaan ku rahdayey ha kula jiro. Intaa markaan ka gudbo, hal kelmad baan rabaa inaan dhaho oo ah, maxaan ku rahday, madaxda meeshan isku haysata iyo doorashada. Annagu haddaan shacabka nahay, waxaan taageersannahay cid kasta oo rabta in doorasho qof iyo coda la dhigo, ama madaxweynaha ha ahaato, ama ra-iisul wasaare ha ahaato, ama maxaan ku rahday aqalada sare iyo aqal hoose ha ahaato. Cid allaaliya ciddii rabta in doorasho shacabka loo dhigo oo xukunka shacabka lala wadaago ayaanu anagu raalli ka nahay, kaasaanuna ayidsanahay. In allaaliya intii la doorasho dadban, dadabna ma naqaana waxa dadabka looga jeeday loo ka hadlaysa, annagu ma waafaqsaninin, waanana kasoo horjeednaa. Intaasaan annaga rabnaa. Annaga waxaan rabnaa cid kasta oo waxaan taageersannahay rabta in maxaan ku rahday doorasho qof iyo coda la dhigo, ama ha loo kordhiyo intii la rabo. Maxaa la yirahdaa hadda doorashada laleeyahay qof iyo cod baa la dhigayaa, intaasaana lagu daray, waa 5 bilood waxa lagu daray. Hadda waqtiga madaxweynaha la dooranayo waxay ahayd February baan u malaynaya, maxaan ku rahday Augustna waa laga dhigay, waa 5 bilood inta u dhaxaysa. Marka haddaanay, waxa la yiri maxaa ciyaarta loo tumaa habeenkii haddaan wax ku jirin? Haddaanay wax ku jirin 5 bilood maxay macnoo leedahay? Marka ma dooneyno, maxaan ku rahay, doorasho dadban. Waxaan rabnaa haddaan shacabka nahay doorasho baan rabnaa naloo soo bandhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.